Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba intana daawanaysa qiimaha badan, halkaa waxaa soo fadhiya saddexdaa nin: Maha Jaamac Koronto, kuunaha ugu xiga Cumar Cali Xasan Serbiya, iyo ninkan oo idinla hadlayo oo isaguna Cabdishakuur Maxamed Muuse ah.
Aniga.
Naanistiisa maxay ahayd?
Heer sare, heer sare.
Serbiya Koronto. Waa ciiddii Ciidul Adxaa, waa maalin Khamiis ah.
Waa raggii waaweynaa. Markaan waaweynaan idin leenahayna ma aha da'da.
Waa 10-ka bisha Dilqicda, sanada 1436, waxay waafaqsan tahay 23-ka Sebtembar.
Sebtembar waa bisha sagaalaad.
Sebtembar.
Waa bisha sagaalada labada kun iyo 15-kii.
15-kii weeyaan.
Maanta waxaa horta kow aan dadka ku salaamaynaa waa caano geel.
24 bisha.
Caanagi.
Waa dhayush.
Horta heestii ciidka.
Horta halkaa lagu shubo. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Ammaanan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku ciidnay caafimaad qab, waxaan ku ciidnay nabad qab, waxaan ku ciidnay jawi wanaagsan, waxaan ku ciidnay mii, waxaan ku ciidnay caano geel, nabad iyo caanaha hore.
Alxamdulilah, Rabbi hanoo barakeeyo barwaaqada.
Waxaa nooga sii horreeyey hilib baa nooga sii horreeyey.
Waxaa nooga soo horreeya saakan hilib geel baa nooga
Hilib baanu saaka cunnay markii ugu horreysay.
Waxaa kaloo ku xigay sawir bariis cana leh.
Bariis xalaalo waan cunnay.
Waxaanu joognaa duleedka magaalada Hargeysa, bar dhinaca bari, waa meel ka sokaysa Halleeya.
Caanihi kuwaas. Waxaan
Maa Jaamaca Korontaan ka soo bilaabaya, bal kelmadiisa inuu yidhaahdo.
Anigu maanta waxaan leeyahay waa ciid farxad leh, ciid kaale araga, maasha Allah. Ciddii ka maqan baa iska cidladaas dareentay.
Ciidani maxay ciidii hore kaaga duwan tahay, mahadow?
Siciid Xagaayow. Ciidan dee.
Siciid waa ka maqan yahay horta.
Siciid waa ka maqan yahay.
Waa kaar halkaasaan ka arkaan.
Halkaas.
Ciidan maxay ciidii hore kaaga duwan tahay?
Ciidan niyow, horta waxaan ku ciidayaa suuf.
Haye.
Waa the first saasaan u ciidi Iyo tay.
Iyo tay weliba aad.
Waa sanadkan waa markii ugu horreyso weligay tay aan xirto. Malaha suudkan waxaan gashanayay ilaa 2005-tii. Nin saaxiibkaya hadda ka hor suud siiyey, kii ugu horreeyey. Rooble la oran jiray. Weli waa la yidhahdaa Rooble. Ninkaasaa isiiyey, markaasaa igu horreysay. Marka waa ciiddii igu horreysay aan intaas dariiska noocaas aan ku ciido. Awal sidaanan u ciidi jiray. Oo hadda Cumar u ciidayo.
Dadka daawadayaasha maxaad maanta kusoo dhaweyn lahayd?
Waxaan odhan lahaa hees baan qaadi lahayne, sbacekan noo saamixi doonin baan u malaynayaa.
Haye, meedey laba mid laga maqashay baa dhib ma lehe.
Horta ku salee dee halkan Horta waxaanu fadhinaa geedka hadhka weyn la hoostiisaanu fadhinaa.
Haa.
Geedku waa qurac iyo garan waa isku baxay.
Qurac iyo garan waa isku baxay.
Haa.
Horta waa damal. Waa yani damalka waxaa la dhahaa waa meesha hadhka weyn leh.
Damalada harkoodana dikriyeysa culimadu.
Taasaan leenahay, waxaan leenahay waxaanu ka bilaabanaa horta heer sarow. Abwaan Xasan Gani ay waqti dheer cimrigaas siiyo. Wadna aad u qiimo badan oo Soomaalida wax badan sugaan badan u tiriyey.
barakeeyo, Allah
Aad iyo aad.
Salaan kadib waanu salaamano yani ummadda muslimka ah, gaar ahaan waxaanu si gaar u sii salaamano Ummadda abwaanka iyo ummadda gudanaysa waajibaadka xajka.
Abwaanka.
Ilaahay iyagana dambi dhaaf Ha ka aqbalo.
Ilaahay ha ka aqbalo. Innagana Ilaahay sanadada soo socda Haynoo suurtageliyo.
ducadii sanadada ha noo suurtageliyo. Niyadaan ku haynaa.
Haa, niyaddan ku haynaa.
Waxaan leenahay waxaan ku salaynaynaa yani deegaankan iyo halkan ay fadhino. Xasan Gani baa in badan wuxuu ka hadlaa arrimaha sugaanta, gaar ahaan kuwa ku salaysan dhaqanka miyiga iyo deegaanka. Dabeetana hees baa jirta la yidhaahdo Dooq. Wuxuu idhahdaa: diristii wiriiro xilliguu
gudii jiray,
damarsamiida kunkaday, dartuna og baa tahay
oo ramad ku dayr dhalay.
Waxaa waa tahay.
Darcad geelkii
Meel duleedka damalada harkoodana dikriyeysa culimadu.
Marka waxaan tusaalaystay maanta heer sarow hilib baan cunay qaad subixii. Caanihiina way noogu xigeen. Yani geedka harkee damalkana hoos fadhiya.
Oo laydhu ka dhacay.
Weliba sawirka halkaa ka baxaya culimmadu markay dikrinayso oo damala harweyn ay fadhiyaan, dee hilibkii kama maqnaa meesha.
Aad iyo
Haa, bismillah.
Gobonimo.
Gobonimo wey.
Ilaahow dhaqankeena muxuu gob yahay.
Aad baan u salaamanaa qof kasta.
Weliba caanahan cabina maanta waa caanihii asalka ahaa.
Waa caano fresh.
Asalka.
Hallayaanu ka soo iibin.
Macaankooda inaad qiyaasay.
Marka aad baan
Caagadaha nagu yaraaday wallahi.
Aniguna de horta dadka aad iyo aad baan u salaamaya, maadaama oo maanta aynu saaka hilibgeel cunnay, imikana aynu caanageel cabino. Dadkan waxaan leeyahay geela
markuu daraarayahay laaban
dugtaayey laba nin, dugtaayey laba nin, yacni waa caanihii geela weeye.
Aad iyo aad.
Aad baan u salaamaynaa inta dhammaan aanu asxaabta nahay Inta aanu dhammaannahay dee Gacal iyo sokeeye, macrifo iyo dadka maxay odhan jireen, maqalkayga iyo muuqaygaba.
Macrifada. Maqalkayga iyo muuqayga.
Soomaa intaba. Adigu dee dadka inkastaynu isgaadhnaba waynu salaamaynaa, jawigaynu kusoo dhaweynaynaa qiimaha iyo quruxda badan. Maanta maanaan jeclayn in dadka qaar naga maqnaadaane, laakiin dee waqtigaa kalifay.
Waxaan leenahay nasiibkiin ciid
iyo nasiibkiin.
Waqtigu
Gunaanadka maxaad kusoo xidhaysaa, Cumarow? ama Mahado?
Waxaan kusoo xidhnaa heestii ahayd ciidka.
Haye.
Yaal wayaa cayaan.
Yaa ciid.
Rooliba
ka daran.
Waa ciid.
Isna wuu cararaya.
Waa ciid.
Intaa wuu
Cararayaa, intaa wuu cararayaa.
Wakaas.
Oka.
Asalaamu calaykum.
Salaadii duhurkaa dhow haddii aan la yidhahdo, mar dhow aan u kici doonaa.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum joogteen.
Mahadsanidin.
Aad iyo aad.
Kulligii.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maha waa ka jar muuqaalka.